Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Etoobiya oo uu ka soo yeeray hadalkii ugu horreeyey ee la xidhiira mowqifkeeda aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay aragtideedu? Waxaan idiin haynaa warbixin amuurtani ku aadan. Midowga Yurub oo isna si cad u sheegay mowqifkiisa ku aadan arrimaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Putin oo si cad ugu hanjabay in haddii Ukraine ay diiddo nabad, Ruushka uu ku xallin doono colaadda tillaabooyin military. Hogaamiyaha military ee Suudaan, Jenaraal Alburhaan, oo ku dhawaaqay shuruudo cad oo la xiriira dagaalka ciidankiisa ay kula jiraan kuwa RSF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah waddamada Yurub ayaa bilaabay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo tababar ciidan, islamarkaasna lacag lagu siinayo. Maxay tahay sababtu? Waan idin faahfaahin doonaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in haddii Ukraine aysan doonayn xal nabadeed, Moscow dhammaan dhibaatooyinka ay ku xallin doonto awood ciidan, isagoo ku faanay in ciidamada Ruushku ay samaynayaan horumar degdeg ah. Waxaana uu ka hadlay ama hadalkan uu ka jeediyey xarunta talis military. Putin waxa uu sheegay in waddamada reer galbeedka qaarkood ay kula talinayaan Kiyef inay aqbasho shuruudo macquul ah si dagaalka loo soo afjaro, balse wuxuu ku eedeeyey hoggaanka Kiyef inuusan si degdeg ah u doonayn xal nabadeeda. Putin ayaa ku adkaystay sheekada Ruushka ee ah in dagaalka uu ka dhashay xaaladii siyaasadeed ee Ukraine ka dhacday, isagoo sheegay in Moscow horey ay ugu baaqday Kiyef in dadka Donbas ay siiso xaq sharciya oo ay ka tashiya, ha yeeshee Ukraine ay dooratay jidka dagaalka. Waxaa intaasi uu ku daray in Ruushku uu hadda isku dayayo inuu soo afjaro dagaalka Kiyef ay bilowday, wuxuuna ku andacooday in howlgal militari uusan dhici lahayn haddii Ukraine ay dhegaysan lahayd dalabaadka Moscow. Putin waxa uu sheegay in rabitaanka Ruushka ee wadahadallo militari iyo isu soo noqoshada ay hoos u dhacday, isagoo markaasi daliil uga dhigay dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee Ruushka. Wuxuuna sheegay in ciidamada Ruushka ay kordhinayaan cadaadiska dhammaan jihooyinka dagaalka, islamarkaasna ay qabsadeen dhowr magaalo oo muhiim ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa sheegay in dejinta wakhti xadidaysan oo wadahadal lagu gaaro aysan waxba ka tari doonin xal siyaasadeed oo la gaaro, isagoo intaasi ku daray in mustaqbalka Ukraine weli su'aale ay dul hoganayaan, dagaalkuna uu socdo. Xagga Afrika iyo dagaalka Suudaan haddii aynu qoraansanno, hogaamiyaha militari ee kumeel gaarka ee dalka Suudaan, Cabdulfataax al Burhaan, ayaa daboolka ka qaaday in Khartuum aysan ogolaan doonin xabajoojin ama heshiisa nabadeed inta ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF ay joogaan hal taako oo ka mida dhulka waddanka Suudaan. Genaraal Al Burhaan wuxuu xoogga saaray in qariiradda waddada ee dhowaan loo gudbiyey Qaramada Midoobay ee uu soo bandhigay ra'iisul wasaarihiisa Kamil Idriis ay tahay hindise qaran oo ay dowladda Suudaan ogolaatay. Isniintii, Idriis wuxuu hortegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isagoo soo bandhigay qorshaha xabajoojin guud, ka bixitaanka RSF ee meelaha ay gacanta ku hayaan, iyo in dagaalyahanada la ururiyo, islamarkaasna la bilaabo wadahadallo Suudaan dhexdeeda ah iyo isu soo dhowaansho dibudejin dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, RSF ayaa diiday hindisahan, iyadoo ku tilmaamtay hadal duug ah oo lagu takoorayo, islamarkaasna aysan arkin wax dhab ah oo ku saabsan arrimo nabadeed. Idriis ayaa sidoo kale sheegay in haddii xabajoojin ay dhici weydo ay lama horaan noqonayso in hubka dhigis lagu sameeyo RSF lana geliyo xeryo gaar ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Suudaan ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasna aysan aqbalayn ciidamo cusub oo Qaramada Midoobey ka socda. Wuxuu sheegay in hindisuhu inuu caddaynayo in dowladda Suudaan u ololeynayso nabad halkii dagaal laga sii wadi lahaa. Suudaan ayaa tan iyo bishii Abriil 2023 waxa ay ku jirtay dagaal u dhexeeya militariga dowladda iyo kuwa RSF, waxaana la sheegay dagaaladaasi in ay sababeen dhimasho iyo dhaawaca kumanayaal qof, halka 13 milyan oo qofna ay ku barakaceen colaadaha waddanka Suudaan. Haddaba arrinta Suudaan ayaa waxay markaa u muuqanaysaa inay kasii darayso maalin maalinta ka dambaysa. Hindisihii nabadda ee ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta Khartuum ganafka iyo ku dhuftay hogaamiyaha militariga ee waddanka Suudaan, waa hogaamiyaha RSF, isagoo diidan in gebi ahaanba ay hub ka dhigaan, xabaddana ay joojiyaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo RSF dhul ballaaran oo ku yaalla Kordofaan iyo weliba Daarfuur ay gacanta ku dhigeen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow Etoobiya oo markii ugu horreysay hadal ka soo saartay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Inta aan u gudbin wararkaas iyo weliba qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, arrimaha aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland haddii aynu ku sii soconno, waxaynu eegaynaa markan war ka soo baxay wasiir ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya, Tarekegn Bululta Godana, ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland inuu yahay tillaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo saamayn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qoraal kooban oo soo dhigay baraha bulshada ayuu waxa uu ku sheegay in tilaabadan ay noqon karto, sida uu yidhi, mid hagi doonta jihada mustaqbalka gobolka, islamarkaasna muhiim ay noqon doonto in si dhow loola socdo saamaynta siyaasadeed iyo midda amniga ee ka dhalan karta. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale ku sheegay hadalkiisa in arrintani ay tahay war u wanaagsan shacabka Somaliland, taasi oo ka dhigan taageero muuqata oo muujinaysa in mas-uul Etoobiyaan ah uu taageerayo arrintan, sida ay tilmaameen falanqeeyaashu. Hadalkan ayaa waxau imaanayaa iyadoo gobolka Geeska Afrika ay ka jirto doodo iyo falcelin culus oo ku saabsan xiriirka.